Buuq hareeyey furitaanka xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh, Laftagareen oo diiday in lagu bahdilo xisbiga, saamileyda siyaasadda oo ka digay qorshaha Madaxweyne Xasan iyo wararkii ugu dambeeyey xildhibaano ku biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, buuq ayaa hareeyey furitaanka xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli weli si weyn laisugu fahmi laayahay furitaanka munaasabadda xisbiga oo ay ahayd ballanku in ay ka qabsoonto maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xisbiga GSP ee cadaaladda iyo wadajirka ee Madaxweyne Xasan uu asaasay ayaa hadda ay u muuqataa in uu wajahayo caqabad toos ah oo la xiriirta awood qaybsiga xisbigaas iyo sida nidaamka siyaasadeed ee xisbiga loo kala qaadanayo. Maanta ayaa lagu waday in Muqdisho si rasmi ah loogu dhawaaqo xisbiga cadaaladii wadajirka, kaas oo ay ku mideysan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan hoggaanka siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Munaasabadda shaacinta xisbigan oo qorsho u ahaa inay qabsoonto Arbacadii ayaa dib u dhacday, waxaana haatan lasoo warinayaa in isfaham laga gaaray sababihii dib u dhaca keenay. Munaasabadda lagu dhawaaqayo xisbiga ayaa la filayaa inay noqoto mid heer sare ah, waxaana kasoo qaybgalaya madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen uu ka mid noqon doono madaxda goobjooga ka noqon doonta munaasabadda. Ka qaybgalka Laftagareen ayaa loo arkaa mid muhiimad gaara u leh xisbiga, maadaama uu dhowaan ka biyadiiday hab qaybsiga hoggaanka xisbiga. Laftagareen ayaa doonayay in la siiyo mid ka mid a saddexda awoodood ee ugu sarreysa xisbiga, taasoo sababtay in dib loo dhigo shaacintii xisbiga si xal looga gaaro tabashadiisa. Sida muuqatana, Madaxweyne Xasan oo dareensan miisaanka ay yeelan karto haddii uu lumiyo Laftagareen ayaa ku guuleystay qancintiisa. Laftagareen ayay u badan tahay in loo yeelay sidii uu rabay si Xasan uusan u lumin isbahaysi xooggan oo la kiciyo xisbiga. Xisbigan cadaaladii wadajirka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday diyaarinta munaasabadan, iyadoo markii hore lagu ballansanaa in Arbacadii hore lagu dhawaaqo, balse sababo jira awgood dib loo dhigay. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa si rasmi ah la filayaa in xisbiga loo soo bandhigo shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, weli waxaa taagan dood xooggan iyo muran la xiriira nidaamka awood qaybsiga xisbiga iyo sida ay noqon doonto heykalka dowladnimo, taasoo hadda ka dhigan in durba khilaaf culus uu hareeyey xisbigii Madaxweyne Xasan uu rabay in uu ku dhawaaqo, ayna u muuqato in fadeexado waaweyn ay hareeyeen xisbiga, taasoo ay ku muujinayso sida dowladda ay ugu fashilan tahay xisbigaasi. Urur siyaasadeedka cadaaladii wadajirka ee GSP oo ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo saddex dowlad goboleed ayaa lagu dhawaaqayaa, iyadoo shirweynihii u horreeyey ee uu yeelanayo golayaashaasi lagu dhawaaqi doono. Madaxweyne Xasan ayaa noqonaya guddoomiyaha ahna musharaxa GSP, iyadoo uu yeelanayo ilaa afar guddoomiye ku-xigeen oo lagu saleeyey saami qaybsiga dhanka beelaha, kadib toddobaadyo si adag la isugu hayay qaab dhismeedka dhanka hoggaanka. Dadka oo darasa siyaasadda ayaa aaminsan in xisbigan uu yahay mid isku qaatay dhammaan awooddii dowladda dhexe iyo tan dowlad goboleedyada koonfurta, waxaana sidaasi meesha uga baxaya kalsoonidii lagu qabi karo siyaasad loo dhan yahay oo ka timaada madaxda ku midaysan. Waxaana dad badani ay isweydiinayaan sida uu xisbigu ku socon karo, maadaama uu yahay isbahaysi isku danaysi ah oo dhinacyada ku midaysan yihiin, kuwa damacoodu yahay xukun dheeraysi oo muddaxileedkooda hadda ka dhammaaday, kuwana hal sano u dhiman yahay. Waxaana hadda soo baxaya in xisbigii qorshuhu ahaa in lagu dhawaaqo hadda uu wajahayo dib u dhac weyn iyo in ay inta badan diideen hogaankii dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya in xisbigaas ay qayb ka noqdaan. Sidoo kale, xildhibaan Odowaah oo isagu ahaa xogayaha xisbiga ayaa booskiisa loo daayay sabab la xiriirtay inuu yahay mashiin si weyn uga faa'iideysanaya marka loo eego Xasan Sheekh Maxamuud, inuu yahay ninkan nin si weyn u gilgili kara dhanka siyaasadda Soomaaliya. Marka la joogo Soomaaliya, xisbi siyaasadeed in lagu dhawaaqaahi way adag tahay, haddana waxay u muuqataa in saameyn culus ay yeelan karto dhismaha xisbigan oo ay kala qaybin karto saamileyda siyaasadda Soomaaliya, taasoo fursad u siin karta maamulada kale iyo mucaaradkan iyaguna ay ku midoobaan isbahaysi kale ama xisbi kale oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Ururka cadaaladii wadajirka ee GSP ayaa waxay ka dhici doontaa xafladiisa howlka Sahal ee Muqdisho taariikhdu maanta 13-ka Mey ah.
Waxaana la filayaa in daqiiqada kadib ay ka bilaabato hoolka. Ka qaybgalkaagu waa inoo muhiim, ayay leeyihiin Madaxweyne Xasan iyo dowlad goboleedyada, taasoo hadda u muuqato in ay mar kale abuuri karto khilaafaadyo hor leh iyo saameyn siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin. Dhismaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay aas-aasayaanna waxay u muuqataa in uu yahay mid si weyn u saameyn doona nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo waaweyn ayaa ku biiray xisbigaas, taasoo ku muujinayso in durba ay bilaabatay loolanka siyaasadeed iyo isbahaysiyo cusub oo saameyn ku yeelan doona geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, taasoo hadda u muuqato in durba saameynteeda si toos ah loo dareemayo. Xisbiga Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay dhisayaanna waxay u muuqataa inuu weli laayahay taageero iyo garab siyaasadeed, taasoo dhexal siin doonta in Xasan iyo kooxdiisa ay ku fashilmaan xisbigan inuu taabagal noqdo. Saamileyda siyaasadda ayaa ka digaya qorshaha Madaxweyne Xasan, kaasoo majaxaabinaya dowlad goboleedyadii, dowladdii dhexe iyo guud ahaanba shirkii Golaha Watashiga Qaranka. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya si weyn loogu eedeeyey in ay waddo kala qaybin, burburin iyo sidoo kale in ay baabi'inayso arrinta la xiriirta nidaamka dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya, taasoo hadda u muuqato in fadeexadda durbi banaanka ay taallo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kale oo siyaasiyiin ayaa ka digaya bahdilaada weyn ee ka dhici doonta dalka iyo nidaamka dowladnimo halis ku jira haddii aan laga hortegin qorshaha siyaasadda Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, taasoo ay sheegeen inuu yahay mid ka fog kana hooseeya heerkii iyo maqaamkii laga filayey nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Isku soo wada duuba, Soomaaliya oo xilligan ku jirta marxalad siyaasadeed oo adag ayaa wajahaysa loolan culus oo uga imaanaya ee dhanka caalamka, taasoo la xiriirta in dowladda lagu cadaadinayo in talada dhexda ay dhigto, sidoo kale laga heshiiyo sida uu noqon doono nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo hadda laga dareemayo dib u dhac ballaaran, islamarkaana dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada weli qoorta ay isugu jiraan, taasoo ku muujinayso fashilka siyaasadeed, fadeexadda qaran iyo sidoo kale xaalad adag oo dalkan ka taagan. Sidoo kale marka loo eego qorshaha siyaasadda Madaxweyne Xasan oo uu ku doonayo inuu mar kale xukun ku soo laabto ama xukunka kusii dheeraysto, ayaa hadda waxay u muuqdaan in mar kale fadeexado waaweyn dowladda lugaha ay la galayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan la filayaa in uu ka qayb galo munaasabadda xisbiga oo goordhow ka furmi doonta xarunta hoolka Sahal Terminal ee ku yaala agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.